Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabe. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in la bedelayo magaca cashuurta, islamarkaasina lagu bedeli doono qaadhaan qaran haddii ay ogolaadaan baarlamaanka dowladda federaalku. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaano, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo martisharaf kale ayaa xalay ka qaybgalay munaasabada lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose Xamar. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay
in aan u wada istaagno. Ma aha qorshaha in jirdhisna loo sameeyo, ma aha qorshuhu in dhallinyarada loo sameeyo, ee dhallinyarada waa wixii xuquuqahaas ay ku heli lahaayeen oo ah. Aniga kolley ma wasaaradda aan hadda wasiirka ka ahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waa og yihiin. Ma dhahayna berri dhallinyaradoo dhan aan wax baraynaa, ma dhahayna berri dhallinyaradoo dhan aan mushaar siinaynaa, ee waxaan leenahay dhallinyarada waxaan u dejinaynaa siyaasado iyo shuruuc lagu ilaaliyo xuquuqdooda ayna ku helayaan wax walba oy hadda sheegeen oo ka maqan, haddii Allah awoodda la ogolaado. Markii ugu horreysa waxaan dalka keenay, marka waxaa barbar socda intaas marka la diyaarinaayo bil gudaheed annagoo magacaaban iyo bil gudaheed isaga oo magacaaban guddoomiyihii kubadda cagta xiriirka qaaradda Afrika Axmed Axmed, si dayactir loogu sameeyo garoomadii, si loo soo celiyo isdhexgalkii bulshada, amnigana ay furo ugu noqoto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ognahay, anigu waan ogahay, waa ogyahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka golayaasha in qorshaha dowladda madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inay dhalinyaradu noqoto liibaanayaal lagu liibaano haddii Allah uu diro. Dhalinyaradu waxay sheegaan ama ay ayagu laftirkooda aaminsan yihiin in ay yihiin mustaqbalkii berri, waxaana ay qireen ayagu inay yihiin madaxdii berrito. Laakiin annaga ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba waxaan leenahay dhalinyaradu ma aha madaxdii berrito ee waa badbaadiyaasha maanta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dhalinyaradii SYL iyagoo tiro yar islamarkaana aqoon badan lahayn ay dalka goonimo u soo hoyeen, waxaana dhalinyarada maanta loogu baahan yahay buu yidhi in iyagoo isku duuban ay dalka wax taraan, maadaama ay haystaan fursad ka weyn tii ay haysteen ururkii dhalinyarada SYL.
Maalintan 74 sano ka hor waxaa si wada jir ah u istaagay 13 dhalinyaro si ay ugu istaagaan Soomaaliya oo xorriyad hesha. Sida aad og tihiin, halganka madax bannaanida iyo in la helo Soomaaliya oo xor ah wuxuu ahaa mid adag oo aadna u dheer. Soomaali badan oo maalkood iyo naftood u horay ayaa jira. Taasi waa sababta ay maanta nooga go'an tahay dhammaanteenna in aan weyneyno ahmiyadda maalintan, sidoo kalena xaqiijino halgankii 13-ka dhalinyaro oo runtii iyo kuwii kale ee Daljirka Dahsoonaa ee aan marnaba xusuusteenna ka baxayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay qodobo aada muhiim u ahaa oo la xiriiray siyaasadda dalka iyo doorka dhalinyarada. Waxa uu sheegay madaxweynaha in dalka waxaa burburiyey ay tahay qabiil, islamarkaana loo baahan yahay in la iska daayo qabiilka si loo helo dowlad xoog badan oo la tartanta dalalka caalamka.
Waxaa xaqiiqo ah oo la hubaa oo taariikhda na baraysaa adduunka dal walba oo burbura iyo dal kasta oo badbaada waxaa qayb ka ah dhallinyarada. Dhallinyaradaasi marka qayb waxay ka ahaayeen curinta iyo dib u xoreynta ama xoreynta ee dalka Soomaaliyeed iyo midnimadiisaba labadaba. Waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, fadhiga ha laga kaco, wakhtigii waa la joogaa. Annagaa ugu horreyna oo dowladdii idiin fadhina oo rabna inaan idin empower garayno, inaan idin xoojinno oo awooddiina idiin sheegno oo aan gacan idinku siino waddankan inaa hanataan mustaqbalka ma ahee maantada aan joogno. Waxaa kaloo muhiim ah dowladdan anugu aan madaxweynaha ka ahay iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan nala kala dhex gelin, in aan noqonno ul iyo diirkeed, inaan noqonno. Awooddiinnu waa awooddayda.
Awooddaydana waa awooddiinna. Inaan maalin walba dowlado shisheeye aan hoos fadhiisano, aan idhaahno war wax naga bixiya, war ciidamada naga bixiya, xaq Ilaahay maaha. Sidaas darteed haddii aad la tartantaan shacabyadaas kale oo aan idiin sheegayo, annaguna waxaan la tartamaynaa dowladahaas kale. Waxaan idiin sheegaynaa 4 sano gudaheeda dalkan inuu noqdo dalalka ugu horumarsan Africa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo.
Xajar Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.